Mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo isbitaalka Shiil Medical Center ayaa laga dhagax dhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo dhismihiisa ay iska kaashanayaan qurbajoog reer Puntland. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Puntland, ismo, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa ka qayb galay xafladda dhagaxdhigga Shiil Medical Center oo dhowaan la bilaabayo dhismihiisa. Mashruucani ayaa ka mid ah kuwa muhiimka ah ee u baahan in dalka laga hirgeliyo, waxaana la rajaynayaa inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee loo aado dalka dibaddiisa. Ugu horeyn, Xamdi Cali Barre oo ka mid ah ganacsatada dhisaysa isbitaalka iyo Cabdinaasir Cabdulaahi Cali Barre oo ka mid ah howlwadeennada ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, iyagoona faahfaahiyey isbitaalka iyo waxa uu bulshada usoo kordhin doono.
Anigoo ku hadlaya magaca maalgashadaha isbitaalkan, waxaan rabaa inaan maaragtay idinku soo dhaweeyo inaan wadno mashruucan isbitaalkan oo aan dareennay in baahi badan gobolku u qabo oo dadkeenu maaragtay ay ku dhibaataysan yihiin diyuurad inay sii raacaan soo raacaan, iyo in waxaasan ka maarna insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno isbitaal casri ah oo looga maarmi doono dibadda haddii Ilaahay idmo insha Allah. Fikraddaasna waxaa nagu dhaliyay laba arrin oo ah arrinta koowaad oo diyuuradaas iyo dadkeena dhibaatada haysata, iyo arrinta labaad oo ah ilmaheena qurbaha joogay iyo annaka laftigeena oo qurbaha u baxnay inay waddanka kusoo noqdaan oo arkaan maaragtay horumarkiisa iyo waddankii lagu noolaan karo, dadkooda soo dhaweynayaan, iyaguna waxay awoodi karaan aan ku boorina inay qabtaan oo isbitaalkan keliya maahana waxyaabo badan oo kale ay maskaxdooda ka guuxaya ay fuliyaan insha Allahu.
Mashruucan waxaa ugu talagalnay markaan aad loogu fiirsaday baahiyaha dhanka caafimaad. Qof baa cudur ku dhacaya tusaale ahaan, qofkii markuu cudur ku dhaco intii fiisihii la raadinaya, qofka xanuunka ku xumaanaya, qurbihii buu tegayaa. Waxaa la leeyahay mar hore haddaa imaan lahayd waxbaa lagaa qaban lahaa, hadda waxba lagama qaban karo. Waxaan ugu talagalnay qofku markuu wax dareemaba isbitaalku adeeggii oo dhan inuu ka heli karo.
Dhinac kale, dhakhaatiirtii, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii madasha dhagaxdhigga ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey dhismaha isbitaalkan casriga ah.
Shiil Medical Center hadduu hadda maantay uu u istaagay in baahidaas jirta uu daboolo, runtii waxay ahayd fursad aad iyo aad u bannaan, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waa wax lagu farxo weeyaan. Jazaakum Allahu khayran.
Dadka reer qurbaha, qurba joogta ah oo soo laabtay oo waddanka soo laabanaya oo horumarinta u yimid, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Baahida arrintaa loo qabo isaga sheekayn mayno.
Waxaan idin leenahay wax walba waxaa ka qaalisan quality-ga oo muxuu la joogteeyo. Haddii serviceka iyo quality-ga intaas aad ka adkaataan, inaan faa'iido raadin 3 sano ugu horeysa inaan faa'iido raadin, laakiin haddii aad maintain garaysaan intaas, waxaa hubaala in laydinkaga imaan doona wadamo badan oo hadda la aadi jiray laydinkaga imaan doono. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka ugu horeeya waxaa la yiri dheriga qofka ugu horeeyaa lafta kala baxa, marka idinka ugu soo horreeya aad baa gacan u heli doontaan.
Sayid Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu isbitaalka ka rajaynayo inuu daboolo baahida caafimaad ee Soomaalida.
Isbitaallaa shaqeeya, waa la shaqeeyaa, laakiin baahiyada waddanka ka jira oo aysan dabooli karin isbitaalka laga helo inuu noqdo insha Allah. Soomaali inaysan meel kale u aadin baahi caafimaad baan insha Allahu tacaala ayagana u rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socotay maamulka Puntland ayaa ballan qaaday inay cashuur dhaaf u samayn doonaan wax kasta oo ku baxaya dhismaha isbitaalka Shiil.
Waxaan diyaar u nahay ka dowlad ahaan wixii fududayn ah oo ku aadan mashruuca kan siduu u hirgeli lahaa inaanu doorkayaga qaadanno, sugidda amniga ay tahay, fududaynta tasiilaadkii laga rabay mashruuca kan inaan fududayno. Dowlad hoose ahaan waxaanu daynay 100% wixii laga qaadi jiray dhuljeexii iyo canshuurihii iyo muxuu ahaa wixii laga qaadi jiray dhan waa daynaynaa, maadaama uu yahay mashruucu mashruuc khayriya yahay.
Aniga iyo wasiirka howlaha guud oo inala jooga, haddii Alla idmo, waxaan annaguna ballan qaadaynaa dhammaan qalabka isbitaalkaasi uu leeyahay, gaadiid hadday tahay, hadday qalabkan medical supplieska ay tahay, wax kasta uu leeyahay inaan canshuur dhaaf kusoo saarno oo aan idinku keenno oo aysan hal haba yaraatee shilin uusan idinkaga bixin haddii Alla idmo.
Wuxuu noqon doonaa hadduu isbitaalka la sheegay uu noqdo oo qualitigiisana la hagaajiyo, maamulkiisa iyo maintain garaynta Soomaalidu halkaa waa ku liidatahay, sida Caasho Geella u sheegtayna la toosiyo, wuxuu noqon doonaa isbitaal Geeska Afrika o dhan isbitaal u noqda.
Ganacsatada.
Reer Shiil ee muhiimadda saaray maanta inay cusbitaal Puntland keenaan, waxaan leeyahay Puntland waxa ugu muhiimsan ee baahida u qabto caafimaad buu ahaa. Haddaad tagtid dalka dibaddiisa ama gobollada kale Soomaaliya, dadka caafimaadka u jooga waa reer Puntland wey. Waxaan filayaa cusbitaalkan Shiil inuu lagu haqabtiri doono baahidii reer Puntland ee dibadaha ay u aadi jireen.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.